Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii Somali Channel. Warka waxa uu idinkaga imanayaa stuudiyaha Somali Channel ee magaalada Linköping ee dalkani Sweden. Anigoo Cabdirasaaq Bulqaasa ayaa warka idinla socodsiin doona. Qodobada wararka ugu doorka roona waxaa ka mid ah: taliska ciidanka taraafikada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo saaray warbixin ay kaga hadlayaan khasaarihii shilalkii ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ansixiyey wasiirka xiriirka golayaasha, teknolojiyadda iyo cilmi baarista ee Somaliland. Guurtida iyo waxgaradka magaalada Xingalool ee gobolka Sanaag ayaa kulan ay ku yeesheen magaaladaasi waxa ay codsi iyo cabashaba ay ugu jeediyeen xukuumadda Somaliland. Taliyaha qaybta gobolka Nugaal ee Puntland ayaa sheegay in 25 dhalinyaro ah ay kusoo qabqabteen howlgallo ciidamada ammaanka ay maalmihii ugu dambeeyey ay ka fulinayeen magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo loogu dabaaldegayay dib u howlgelinta muddo 23 sannadood kadib qaybtii 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID ee Somaliland ayaa waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Iyo wasiirada amuuraha dibadda ee dalalka Midowda Yurub oo walaac xoogan ka muujinaya daandaansiga dowladda Ruushka ay ku wado dalkaasi Ukraine. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa idinku soo maqan, balse iminka waxaad ku soo dhawaataan qadar iidhaha.